إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Waxaan kusoo jirnay kitaab rukuuc. Hada alqiyaam, dheeraynta la dheereeyo qofku samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih mil alardi wa mila maa shita min shayin bacd walmajd axaqu maa qaala alcabd wa kuluna cabdun lak allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Waa riwaayadda ugu dheer ee qofku uu akhriyayo markuu taagan yahay samic allah rabbana walaka alxamd. Marka dheerayn la dheereeyo hada alqiyaam, qiyaamkaa marka rukuucda laga soo kaco, iyo wa wujuubu litminaani, inay waajib tahay in lagu xasilo. Marka samic allah rabbana walaka alxamdu taagnidaa in lagu xasilo oo qofku markiiba aanu sujuudda isu tuurin. Wa wujuubu lidminaani, inuu lagu xasilo fiihi taagnidaas rukuucda laga soo kacay intaan sujuudda loo dhicin ayuu baabu. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam yajcalu mid ka yeela qiyaamahu taagnidiisa haadaa kan ah uu istaagayo, haadaa kan qariiban mid ku dhow buu ka yeeli jiray min rukuucdiisa. Intii uu rukuucsanaa in leeg ayuu taagnaan jiray intaanu sujuudin, kamaa taqadama, saynu hore u soo aragnay. Bal iska daaye, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay slam yaquumu mid istaaga axyaanan mararkood markuu samic allah liman rabbana walaka alxamdu intaanu sujuudin, yaquumu uu istaagnaan jiray axyaanan mararka qaarkood nebigu, xataa iyo yaquula uu yidhaahdo alqaa'ilu kii yidhi, ilaa uu yidhaahdo qad nasiya. Talow rasuulku sala allah alay wasalam miyuu sujuuddii ilaaway wiyey? Rukuucdii buu ka soo kacay, uu istaagi jiray. Marka inuu sujuuddii u dhacaba ilaa miyuu ilaaway? Xataa yaquula alqaa'il, ilaa kii yidhi uu yidhaahdo qad nasiya, miyuu ilaaway talow inuu sujuudo, sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waa maxay? Min tuuli maa yaquumu, min tuuli dherarka, min tuuli dherarka maa wixii yaquumu uu taagan yahay markuu rukuucda ka soo kacay, taagnida uu taagan yahay iyo siduu ugu xasilayo. Allahu mustacaan. Ee aanu markiiba sujuudda isu tuuraynin. Marka inagu sidaynu u tukannaa si rasuulkii waafaqsan maaha sala allahu alay wasalam. Waxaynu waxaad moodaa waxoogaa cayaayar inuu ku jiro, buluq balaq buluq balaq buluq. Leanna qofka marka qalbigiisa khushuuc ay ka buuxdo oo uu ilmaynayo, diinta fahansan yahay, Ilaahay ka baqaayo, alle wax weydiisanayo, allahu mustacaan, waxa weyaan salaad khushuucle buu tukanaya, rugni walba oo uu marayana wuu ku xasilaya, wuu ku xasilaya min duuli maa yaquumu. Axmed baa wariyey xadiiskanna, Irwaau lqaliilka ayuu sheekhu ku soo saaray 307. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala alla alay slam ya'muru mid amra saxaabadiisa bilitmi inay salaada ku xasilaan buu nebigu amri jiray sala allahu alay slam. Bilidmi'naani fiihi, salaada gudaheeda in lagu xasilo ayuu rasuulka amri jiray. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa ya'muru mid amra saxaabada bilidmi'naani in lagu xasilo fiihi salaada, khaasatan rugnigaa lagu jiro ee rukuucda markuu ka soo kaco inuu qofku maarata taagnidaa uu oo faqaala wuxuu ku yidhi limusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa khalday ee nebigu sala allah alay slam uu salaada barayay, wuxuu ku yidhi huma arfac, Rukuucda markaad kuu dhammaato, huma arfac, rukuucda ka soo kac, huma arfac, kor yeel, ra'saka, madaxaaga rukuucda sare uga yeel, xataa yatactadila, ilaa aad, maxaan ku dhaha, ku sinaato, qaa'iman, taagni, si quman isu taag oo ku xasil, adoo intaad rukuucdii ka soo kacday weli dhabarka toosin oo si wacan isu taagin, markiiba sujuudda ha u dhicin oo buruq ha ka siinin, walciyaadu billaah. Marka uma arfac, madaxaaga sare uga qaada, ra'saka xataa yatactadila, ilaa aad ictidaal aad yacnii ku toosnaato, aada isku hubsato, oo weliba fa ya'khuda, uu qaato, kullu cadmin, laf, ma'khadahu, meeshay qaadan lahayd. Markaad rukuucdii ka soo kacda ee aada qumaati isu taagto ee gacmahana laalaadiso, xubin weliba halkii loogu talagalay markii intaanad rukuucin bay barteedii kusoo noqonaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena oo xadiiska rasuulku wuxuu aha sal ly slam: wa idaa rafacta, marka aad rukuucdii ka soo kacdo adoo weli dhabarkaagu foororaha sujuudine, fa aqim, toosi, sulbaka, dhabarkaaga toosi, fa aqim, toosi, sulbaka, dhabarkaaga toosi adoo xasilaya, ilaa ninkaa maaratay arkay uu yidhaahdo: "Talow rasuulku miyuu ilaaway inuu sujuudaba?" Sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: warfac, kor yeel, ra'saka, madaxaaga markaad rukuucda ka soo kacdo, xataa yatarjica, ilaa ay u laabato, u laabtaan, ilaa mafaasilihaa, mid waliba halkii ay ku taalay, mafsalkeedii, kala goyskeedii, halkeedii bay kusoo noqonaysaa. Lafaha dhabarkaagu halkii bay kusoo noqonayaan. Saas wey. Xataa yatarjica, ilaa ay soo laabato, alcidaamu, lafihi, kala goysyadeedii, mid waliba laf waliba ay kusoo laabato. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Xaakim iyo Shaafici iyo Axmed. Waayahay, cidaamkana lafaha dhabarka ee markuu qofku si wacan isu taago iswada gala ayaa loo jeedaa, ilaa laf waliba. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, ismahaan soo dhowo. Ilaa laf waliba halkeedii ay ku laabato. Waayahay, oo wadakara lahu, wadakara, wuxuu u sheegay nebigu, lahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, musii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey wuxuu u sheegay. Wadakara lahu, ninkaa wuxuu u sheegay markuu salaada barayay, annahu, amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay, laa tatimu, dhammaystirmi mayso, salaatun, salaad, liaxadin, qof u sugnaatay oo min annaasi, qof dadka ka mida, nin iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, salaad u maaratay u dhammaystirmi mayso, idaa haddii lam yafcal, aanu samaynin, daalika, arrinkaas, intuu rukuucda ka soo kaco dabeedna xubin waliba halkeedii ilaa ay ku laabato inta aanu sujuudin, haddaanu sidaa yeelin salaadiisu dhammaystirmi mayso, dhamaystirmaysa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay. Oo wa kaana rasuulku, wuxuu ahaa rasuulku, yaquulu, mid yidhaahda: laa yanduru allahu, alle ma fiiriyo, laa yanduru, ma fiiriyo, allahu alle, Ilaahay casiis ahaa, yani casiis waa ilaaha yani isaga mar walba adag in laga adkaan karin. Wa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu odhan jiray: laa yanduru, ma fiiriyo, allahu alle caza, ilaaha casiiska ah ee cid walba ka xooga badani ma fiiriyo, wajalla, ilaaha jaliilkee weyni ma fiiriyo, ilaa salaati cabdin, addoon salaadii alle ma fiiriyo, ilaa salaati cabdin, addoon salaaddii ma fiiriyo buu rasuulku odhan jiray sal ly slam, addoonka oo laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa aan toosinaynin, bayna rukuucihaa, marka uu rukuucda ka soo kaco, iyo wa sujuudihaa, sujuudda dhexdeeda. Inta aanu sujuudin rukuucdana ka soo kaco, taagnidaa marka uu istaagay qofku haddaanu dhabarkii salaadi usugn, Ilaahay ma fiiriyaba, Alla ma fiiriyo salaata cabdin, addoon, ilaa salaati cabdin laa yuqiimu, aan toosinaynin, oo Bayna rukuucihaa, markuu rukuucda ka soo kaco, iyo wa sujuudihaa, intaanu sujuudda u dhicin, taagnida u dhaxaysa ee rukuucda laga soo kaco, haddaanu qofku dhabarkiisa toosin, rasuulku wuxu uhi Ilaahayba ma fiiriyo, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaana waxay rugnigii shanaad ee salaada. Rugnigii koowaad maxaynu nidhi? Arkaanu salaa. Habeen walba waxa weeyaan waxaynu soo sharaxnay oo haddii shardi qura aad ka tagto salaadaada aanay ansaxaynin, oo shuruudu sixa ayaa ugu horreysay, shuruudda salaada ku ansaxdo. Maxay qofka salaadu kaga ansaxdaa? Inuu muslim yahay iyo inuu caaqil yahay, qof yani caqli leh. Hadduu, maxaan ku dhahdaa, qofku uu asaasiq yahay ama ilmo, maxaan ku dhahdaa, sabiya yahay, sabiya oo aan waxba kala garanaynin, marka salaadu ka ansixi mayso. Waa caaqil waana muslim. Hadduu doono yaanu qaan gaadhin be, ilay carruurta aan qaan gaadhin ee salaada la baro, salaaddu way ka ansaxaysaa, kuma waajib aha, laakiin way ka ansaxaysaa. Lidaalika waalidka o dhan waxaa la amray inay carruurtooda salaada 7 jir ku baraan, 10 jirkana inay ugu hanjabaan oo ilmuhu ka baqda aabihii iyo hooyadiiba. 15 jirkana hadduu ku qaan gaadho da'daas, hadduu tukan waayo waabuu gaaloobaya. Haddii 15-ka qura laguma qaan gaaree, gabadhii ka hor ay xaydo ama ninkii calaamaadkii buluuqa lagu arko, sida biyihii baa lagu arkay, gabadhiina biyihii baa lagu arkay, codkiisii baa isbedelay, timihii soo saara oo calaamaatulbuluuq. Ile qofku haddaanu nafaqa cunin oo uu iska yahay qof yaroo reebaadiye oo maaratay maqasha raaca oo geela raaca oo cunto aanu cunin, hore u qaangaari maayo. Laakiin hadda carruurta ay North America iyo UK iyo maanta Yurub ku hayno, gabadhii jira bay, maxaan ku dhahdaa, calaamaadkii qaangaadhka oo dhan gaadhaysa oo hormoonkooda isbedelaya. 9 jir, 10 jir xaydkay ku helayaan gabdhuhu. Waa 10 jir, 12 jir, 13 jir, halkaas isagoo dumarkii dhex maarata daba cararaya oo codkiisa isbedelay oo timihii hoose ka soo baxeen oo maaratay biyihii, leanna waxa weeyaan ilmihii wuu korayaa, wuu korayaa, cuntadan la siinaya iyo maaratay yani nicmada markiiba maratay waa lagu cimri degdegaa. Laakiin gabdhaheennii geela raaci jiray ee xoolaha raaci jiray, 8 iyo maarata xaydka ku aragto. Qaar baan 15 jir xataa da-dii uun lafa yeelanaya, laakiin aan maaratay waxba maaratay aan yanihi wixii calaamaadkii dumarka lagu arki jiray aan lagu arkaynin, leanna waxay dad sports iyo shaqo iyo, maxaan ku dhaha, geel la raaca iyo maaratay ragba qalbiga kumay hayn. Laakiin wada geeyey maanta o dhan, inankii inan baa ag fadhida, inantiina inan baa ag fadhiya, labaduba waa qoodh. Yani qoojintaa is wada qoojinayaane maaratay iyo aflaantay daawanayaan iyo waxay maaratay fidiyoyaashay haystaan iyo cuntaday cunayaan, jidhkoodii waa la carinaya. Dabeedna jidhkoodii markiiba inantiina wuu diyaar garoobaya, wiilkiina wuu diyaar garoobaya, markiiba wuu baaluqaya, wuu baaluqaya. Waagii hore waxaan la yaabi jiray, beri baa anoo yar baan maaratay fasax Etoobiya tegey intaan Soomaaliya ka tegey. Markaasaa waxaan la yaabay carruurtooda yar iskuullada dhigta oo wada baaluqa, annagana baaluq may ahayn, qaar yar yar oo Etoobiyaana. Markii baan aqoonsaday, ile waa ilmo yaroo maaratay yacnihii xumaantii lagu beeray oo carruurtan iyo dadkan ay la joogto iyo raggan oo dhan baa farafaraynaya, walciyaadu billah. Marka calaa kulli xaal, shuruudaha salaada waxaa ka mid a shuruud sixa, oo qofku hadduu yahay isla markaana hab iyo qaan gaadhine uu caqli leeyahay, salaaddu way ka ansaxaysaa, salaaddu way ka ansaxaysaa. Shuruudul wujuub baa jirta, oo maxay ku waajibtaa salaadu? Waa inuu muslim yahay, qaangaadhna yahay, taasina waa shuruudul wujuub. Shuruudda kale ee shuruudu salaa gudaheeda, marka shuruuddii sixada la helo iyo tii wujuubka, waxaa ku xiga marka salaadii waktigeeda waa inu soo galaa. Haddaanu soo gelin salaaddii ma tukan kartid, waa kow. Qiblada waa inaad u jeesataa markaad tukanayso. Cawradaada waa inaad soo asturtaa. Jinaabo waa inaad nadiif ka tahay.
Xayd waa inaad nadiif ka tahay. Maxaa la odhan jiray, nifaaskii dumarka dhalmada waa inaad nadiif ka tahay. Waxaasoo dhan waa inaad kasoo qubaysataa oy kaa go'daa, soo weysaysataa. Kadib dharka aad isku soo asturtay waa inuu daahir yaho, nijaasaanu lahayn. Oogadaaduna waa inaanay wax nijaasa lahayn. Meeshaad ku tukanaysaana waa inaanay wax nijaasa lahayn. Intaasoo dhami waxa weeyaan waa shuruudihii salaada ka horreysay. Haddii shardi qura la waayo salaadaadii, shardi qura haddii la waayo, ilma matalan hooyaad tahay, carruur yarar baad leedahay, ilmihiioo xafaayadiisi intuu kugu ooyey salaaddii baad ku tukatay, ansixi maysa salaadaadii. Waa inaad ilmaha intaanad salaada gelin xafaayadda ka beddeshaa, u istijaysaa, nadiifisaa ilmihii. Marka isagoo nadiifa haddaad ka baqato inuu kaa ooyo, intaad xambaarato salaaddood ku tukan kartaa. Maradiisii waa inuu daahir yahay, adna waa inaad daahir tahay, adiguna waa inaad daahir tahay. Marka waxaasoo dhan baa lagaa rabaa. Allahu mustacaan. Qofka markaa cudurdaar leh ee dahaaradii, maxaan ku dhaha, dhibaata ay ka haysato, matalan qofbaa waxaa ka soconaya, waa la qalay, qaliinkii waxaa laga yaabaa kaadi haystiisii debadda in kaadidii debadda maaratay tube maaratay uu sito, ama qofkii waxa weeyaan wuu gaboobayo, neeftiibaa maaratay dabada maaratay ma xijin karo, wuu gaboobayo, kaadidii ma xijin karo. Qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan wuxuu leeyahay salasul bowl, cillo daa'ima buu leeyahay. Markuu soo weysaysto ee uu salaadii galo, wixii ka yimaada ee ama qoyaan ah ama neef ah, mar haddaanu hayn karin, wax dhibaataa ma leh, saasuu ku tukanaya. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkan isagu kaadida xambaarsan ee qalliinka aan weli lagu xaraynin ama isbitaalkaba jiifa ee bahalkii kateterkii ku jiro, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee, isagoo kateterkaasi ku jiro buu weysaysanayaa, isdaahirayaa, kaadidan markaa ka laalaadaa, laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha, wax dhiba male, waad ku tukanaysaa, waa intaad awooddo. Ilahay baa yidhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Intaa awoodaan Rabbi ka baqda. Dad baad arkaysaa markay isbitaallada galaan kule, "Kaadi baa igu taalla, cali baa igu yaalla, maba tukan." Waa khaatuma xumo, waa jaahilnimo. Markaad Ilaahay ugu dhowdahay waa markaad dhimanayso. Markaad dhimanaysana salaad quriyay kaa tegin. Taariku salaad adigoo ah haddaad Alla la kulanto, bal ka warran. Laakiin dadka badankooda waxaa keenaya waa jaahilnimo, leanna qofka haddaanu diin aqoonin wuxuu soconayaa mar haddaad kaadi iyo wax dhakhtar jiifto, yani salaadii ka rabo Ilaahay. Salaadda waa lagugu imtixaamaya. Markaad isdaahirin karto waad isdaahirinaysa, waa lagaa rabaa. Markaad isdaahirin karin, adoon daahir ahayn laysma daahirin kartid oo kateterkii oo kaadidaaba kugu jira, soo ma sidaada ku tuko. Yaa kugu yidhi lama tukado? Waa la tukadaa. Haddaba caloosheenna saxaraa ku jirta, kaadi haysteennana kaadi baa ku jirta. Ka warran qofku hadduu ku dhahdo adoo saxara calooshaada ku jirto ama kaadi haystaadu ay buuxdo lama tukan karo? Qofku hadduu idhaa ka warran, waa khalad. Waa tukanaysaa, exactly. Ta markaa dibadda kaaga soo baxda haddaad awooddo inaad iska daahirso, iska daahirinaysa. Haddaanad iska daahirin karin, sideedaad ugu tukanaysaa, wax dhiba male. Taasi waa shuruuddii salaadda. Maxaan ka ruknigii koowaad muxuu ahaa? Inaad salaaddii niyeyso. Kow, salaadda markaa aad niyeynaysaa waa tii markaa taagnayd. Ma duhur baad tukanaysaa, ma casar, ma maqrib, ma cishaa, ma salaad subax, ma faralba, ma sunna, ma salaatuleylba, ma salaadii jinaasada, ma salaadii roobdoonta, ma salaadii kusuufkee dayaxii baa madoobaaday, ma cadceeddii baa madoobaatay, ma salaadii iidda. Salaadaad tukanayso markaa waxay tahay waa rukniga koowaad. Waa inaad isu taagtaa haddaad awoodi karto. Laba karna fadhi baad ku tukanaysaa, waa rukniga labaad. Maarata waa inaad ilay in qiblada la qaabilaa shuruuddii bay ku jirta arkaanta. Rukniga saddexaad waa inaad takbiirka la timaado, Allahu akbar, markaad niyeyso waad ku xidhataa. Rukniga afraad waa inaad faatixadii akhridaa. Rukniga shanaad waa inaad rukuucdaa. Rukniga lixaad Waa inaad rukuucdii ka soo kacdaa. Lixdaa rugni baynu maraynay, lixdaa rugni ayaynu maraynaynu dhammaynay. Assujuudu rugnigii toddobaad waa kana, waa sujuuddii toddobaad. Arkaantaa aan tirinaya mid qura haddaad ka tagto, salaadaadii waxba kama jiraan. Haddaad niyeyn weydo kow, haddaad isu taagi weydo laba, haddaad takbiirulixraam la iman weydo saddex. Ka waajibkii marka waa ka ugu horreeya lagu xidho, ka ugu horreeya lagu xidho Allahu akbar waa rugni. Laakiin haddaad salaad jumce ama nin imaamo la tukanayso iyo markaad gaar u tukanaysaba, takbiirtan kale ee mar kastood rugni dhamayso rugniga kale loogu gudbaayo. Matalan Allahu akbar baad ku xidhato, waa rugni, qur-aankii baad dhamaysay, waad rukuucday, kaa rukuucda lagu gelaya sida jumhuurul culamaa ay qabaan waa sunne, isagu rugni ma. Laakiin rukuucda baa rugniya, haddana Allahu akbar baad tiri, waad ka soo kacday, waa sunne. Laakiin taagnida aad timi baa rugniya. Allahu akbar baad tiri, Allahu akbartu waa sunne, laakiin sujuudda aad gashay baa rugnigii toddobaad ah. Saas waanaad saa ogaataa. Marka takbiirtan mid ka tegaysa mid qabanayso, ta ugu horeysa baa rugni ah, waa takbiirat lixraam. Lidaalika inta badan dadka markay jamaaca salaad la tukanayaan, waxyaabaha qosolka badan ee yani dadkeenu ay jaahilka ka yihiin, iyagoo intaa muslim lagu wada dhalay, waxaad arkaysaa qof intuu isagoo imaamkii soo gaadhay, imaamkii markaas ama uu maarata uu rukuucsan yahay, imaamkii rukuucsan buu soo gaadhaya. Muxuu samaynayaa? Inta badan raggay ku dhacdaa, ila anigu dumarka meel kulama tukano, laakiin dumarkuna waxaas le waa kasii daran yihin. Dumarkuna waraabaa waxaa lagu yidhi niyo fool xumida, wallahi mid yaroo dhidar la idhaha buuri, haddaa arki lahayd oo gurigaan kaga yimi inaad yaabi lahayd. Annaga mar haddaanaan meesha dumarka gelin, laakiin sida dumarka yani imaka ka hor, hadda dumarkaa wax barta oo social media wax ka barta oo diintaba raba, laakiin dumarka waxba lama bari jirin. Dumarka daraaddeed dee dadaan waxba la barin oo lagu dadaalin iyo ragga exactly. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa markaad salaad matalan rukuucdii baad imaamkii kusoo gaadhay, haw ama nin hawo, dadku maxay sameeyaan jaahilnimadooda? Intuu soo cararo buu Allahu akbar intuu yidhaahdo, Allahu akbar tibuu ayuu ku foorarsanaya. Allahu akbarta wuxuu sii yidhi isagoo already dhabarkiisi sii qalloocoo sii socda. Marka labadii takbiirood, takbiirtuu salaada ku xidhan lahaa buu mid ka wada dhigay. Salaadaasi way burtay, salaad maaha. Maxaa yeelay takbiirulixraamku foorarsiga laguma takbiirsado. Takbiirulixraamku taagni waa inay kaaga dhacdaa. Ila waad niyeynaysaa kow, waanaad istaagaysaa laba, qibladiina waad ujeedaa saddex, markaasaad waxaa odhanaysaa Allahu akbar adoo taagan. Kadib rukuucda maxaad ku foorarsanaysaa? Tii sunnada ahayd. Haddana Allahu akbar, rukuucdii baad la qabsanaysaa. Imaamkii mar haddaad rukuucdii ku gaadhay, faatixada aad akhriyin, imaamkaa kaa xambaa, ragcaddaana waad tirsanaysaa. Laakiin bal ka warran intaad soo cararto Allahu akbar buruq haddaad ka siiso oo adigoon kala soocin takbiirulixraamkaagii iyo tii aad ku rukuuci lahayd, mid qura wixii baa iskaga dhigay, dee meeshaa ma salaad baa ka jirta? Salaadi kama jirto, cid dhegaysanaysaana ma jirto. Intee leeg baa kutubtaynu akhriyayna dad dhegaysata? Wax kooban. Haddii dadka maanta lasoo gudamaro magaalada Muqdisho ku nool ama Hargeysa ama Boosaaso ama Jabuuti ama dhulka gobolka Etoobiya ama Kenya, dadka wax salaada saa u garanaya waa wax yar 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 weeye. Waxyaabaha ka mida salaadaha dadku aad halista ugu jiraan waxaa ka mid ah salaada jumce. Nin baad arkaysaa salaadii jumce iyadoo imaamkii atixiyaadkiibu kusoo gaadhaya. Salaada jumce waa laba ragcadood, labadii ragcadood kale waa tan khudbadda laga dhigay ragga iyo dumarkaba. Nin baad arkaysaa intuu soo daahay buu sanaya salaaddii jumce ka gaadh, iyadoo ragcadoodba ka soo kacay ayuu la soo qabsanayaa atixiyaadkii u dambeeyey. Imaamkii jumcada tukanayay markuu salaama naqsado ayuu laba ragcadood u kacaya. Wuxuu is leeyahay Labada ragcadood aad u kacday jumca kuu sugnaaday? Never. Salaadii jamaacada ajarkeedaad helaysaa. Haddii ragcad buuro ah aanad ku soo gaadhin jumce, jumca kuma sugnaa. Waa inay salaadii afartii ragcadood ee duhur waa inaad tukataa. Nebigu wuxu uri sal slam, man adraka yowma aljumca, ninka soo haleela maalinta jumce ragcatan, ragcad iyo wax ka badan, ninka imaamkii salaada jumcada ku soo haleela ama gabadha ku soo haleeshaa, faqad adraka aljumcata, qofkaasi jumcada. Haddii ragcad wax ka yar aada soo haleesho, jamaacadii waad helaysaa ajarkeedii, laakiin markaad kacdo oo waxyaabaha Soomaalida aada la yaabayso, masaajidan oo 10,000 oo qof tukanayso baa waxaa taxiyaadka dambe kusoo gaadhaya dhowr boqol oo qof. Dhowrkii boqolba marka uu imaamkii salaadii ka baxo, laba ragcadood bay iska tukanaya, markaasuu odhanaya jumcaan soo tukaday. Waa wax mucjizaa, soo maa? Miyaa jahli ugu cudur daaraya? Culimadii baa meel walba joogta, meel walba kutubtii baa ku jirta, YouTube kasta, khayr kasta. Marka Facebookyada iyo wax alaala social media ku jirtaan, qof quroo inuu qur-aan dhegeysto ama diin dhegeysto aqbali karaya kuma jiro. Sharkuu qof waliba ku cararaya. Waxaad moodaa inuu dhuxuldaba maarata ku istaagay markuu wadaad arko wax sheegaya maarata. Yani halkaasay nala maraysaa, walciyaadu billah. Marka iska ilaaliya. Assujuudu, sujuudu waa ruknigii toddobaad weeye. Uma dabadeedna kaana wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam yukabiru, markuu ruknigii taagniday lixaad uu doonayay inuu ku sujuudo, yukabiru, allahu akbar buu odhan jiray. Wayahwi, wuu dhici jiray, saajidan, isagoo sujuudaya. Wayahwi, wuu dhici saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan buu nebigu sujuud buu dhici jiray sala allahu caleyhi wasalam. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa amara, wuu amray, bidaalika, arrintaa in la sujuudo, almusii'a, kii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa ayuu amray. Oo fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu, ninkii musii salaa wuxuu ku yidhi rasuulku: laa tatimu, ma dhammaystirmayso maaratay, salaatun, salaadi ma dhammaystirmayso, liaxadin min annaasi, dadka mid ka mida u sugnaatay dhammaystirmi mayso, xataa iyo yaquula, uu yidhaahdo markuu rukuucdii ka soo kaco: samica allaahu, ilaahay ha aqbalo, liman, ciddii, xamidahu, mahadisa, xataa iyo markaa yastawi, uu markaa eekaado, qaa'iman, taagni uu eekaado. Xataa yastawi, ilaa uu ku ekaado markuu rukuucdii ka soo kaco, samica allahu liman xamidahu yidhahdo, qaa'iman, taagni uu ku ekaado. Uma dabeedna yaquula, uma yaquulu, dabeedna xataada hore ku cadaf, xataa yaquula samica allahu liman xamida wa xataa yastawi qaa'iman. Uma dabadeedna, uma ayaa ka dambaysa, iska daa. Uma dabeedna yaquulu, uu yidhaahdo ahey, allahu akbar, allahu akbar uu yidhaahdo. Marka allahu akbar taa wuu ku sujuudaya. Uma markuu allahu akbar yidhaahdo, yasjudu, wuu sujuudayaa, xataa yatadma'ina, ilaa ay ku xasisho, mafaasiluhu, sujuudda xubin waliba, xubin waliba halkeedii ilaa ay gasho, oo madaxa dhulka, sanka halka laga sujuudaa waa wejiga iyo sanka, way noo iman doontaa. Dad baad arkaysa halkaasoo quro dhigaya. Haddaad halkaasoo quro sujuudda dhigto, ku hayn kari maysid, waad ka cararaysaa markiiba. Laakiin maxaa la rabaa? Sankaa halkaas iyo halkaa wejigaagu waa inuu maaratay, yani sujuudda iftiinkeedu intaa waa inuu jidhkaaga ka muuqdaa. Soo ma aragtid? Baleeg hadda, baleeg halka sujuudda qofku uu dhigaayo, sanka iyo halkaa way sinmaysaa, dhag, waad ku xasilaysaa, waad ku xasilaysaa. Bal tijaabi. Markaad sujuudayso, sankaaga iyo wejigaaga wada dhig, adaan isodhanba ka soo qaad. Laakiin haddaad halkaa dhigto, ku hayn kari maysid, ilay balanskii baa kaa lumaya. Uma yasjudu xataa yatadma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, mafaasishiisu. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam idaa araada, markuu doono, an yasjuda, markuu doono inuu sujuudo isagoo taagan, kabbara, allahu akbar buu odhan jiray sala allah alay slam. Oo wayujaafi, wuu kala fogeyn jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogeyn jiray. Rukuucda sidii looga fogeyn jiray gacmaha ayaa sujuuddana gacmaha labada dhan looga fogeeyaa, labada sararood, sararahaagaas iyo gacmaha waa in la kala gooyaa. Nebiga markuu dadka tukinayo, yacni kilinkilooyinkiisa caddaanka, xataa yuraa bayaada ibdayhi, caddaanka.
Laakiin waa goorma? Waa markaanad jamac la tukanaynin. Haddaad jamac la tukanayso, intaad dadka gacmaha kala kaxaysa hallaynin laguma ogola. Marka waxaa la yidhi liinu maaratay, liinu aydiikum maaratay liikhwaanikum, gacmihiina u dabciya walaalihiina idinku xiga ee salaada jamca idinla tukanaya. Marka saas weeye. Waayahay, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, wuxuu yidhi uma dabadeedna wayujaafi wuu kala fogan jiray yadayhi can jambayhi, uma dabadeedna yasjudu wuu sujuudi jiray. Oo wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly slam axyaanan mararka qaarkood yarfacu wuu kor qaadi jiray yadayhi, yarfacu kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood idaa sajada markuu sujuudo. Oo waa maxay arrintaasi? Markuu rukuucdii ka soo kaco ee uu sidaa yidhaahdo ee uu taagnaado mararka, maaha mar walba, markuu haddana doonayo inuu sujuudo buu haddana gacmaha sare u qaadi jiray, markaasuu sujuud u dhici jiray. Markii hore rukuucdii buu ka soo kaco, allahu akbar buu lagu xasilayaa, kadibna wuxuu doonayaa inuu sujuudo, soo ma saasuu ugu dhici jiray. Laakiin mararka qaarkood ayuu intuu gacmaha sare u qaado buu haddana sujuudi jiray sala allahu calayhi wasalam. Taagnidaasaa laba sujuud, laba gacmo taag, markuu rukuucda ka soo kaco iyo markuu sujuudda u dhacayo labadaba maaratay wuu rafcin jiray gacmaha, laakiin waa marmar. Laakiin ta mar walba joogtada waxay ahayd markuu rukuucda ka soo kaco. Gacmaha afar jeer nebigu kama tegi jirin. Markuu salaada xidho kow, gacmaha inuu sare u qaado kama tegi jirin. Markuu rukuucayo kama tegi jirin. Markuu rukuucda ka soo kaco kama tegi jirin. Soo ma marafraadkuna goormay? Marka uu ataxiyaadka dhexe ka soo kacayo ee uu soo kaco kama tegi jirin gacmaha rafciyo. Afartaa jeer lagama tago gacmaha. Laakiin markuu iminka istaagay intuu rukuucdii ka soo kaco, ducooyinkii akhriyo, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shayta min shayin bacd, ahla athanaai walmajd, xaqu maa cala alcabd wa kulluna laka alcabd, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima nat walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Waxaasoo dhan baa la akhriya. Dee barashay u baahanta, waana duco, waana ammaan. Lakiin haddaanad garanayn intaad baranayso, samica allahu rabbana walaka alxamdu iska dhig. Dee waa qulwaloo kale ka dhiganta. Soo qur-aanka qulwalla kuma jiro, soo baqrino kuma jirto. Soo ninku hadduu doono qur-aanka baqra ku tukan maayo, hadduu doono soo qulwallo ku tukan maayo. Laakiin dee qulwallo iyo samica allahu, haddaad ilaahay jeceshahay, waxaa la doonayaa ilaahay wixii uu ku baraad ku ammaani lahayd inaad ku ammaanto. Soo inagan qabiilkii iyo abtirsiintii iyo heesihii iyo mujrimnimadii iyo siyaasaddii iyo fadhi kudirirkii iyo diin la-aantii iyo shaydaankii iyo Arsenal oo loo abtiriye iyo soo inagan wixiiba kor ka hayna. Maxaa diintiinu adkeeyey? Maxaa shareecadiinu adkeeyey? Maxaa sunnadiinu adkeeyey? Maxaa Nebi Maxamed iyo shafaacadaadii aada naarta kaga badbaadisay, jannadana aad ku gelaysay, maxaa tacabkeedii naga khasaariyey? Laanna ma hanuunsanin, hidaayadii baa inagu yar, iimaankii baa daciif, iimaankii baa daciif naga ah. Gabadh kasta, qof kastaa waqti uma hayo uu diin barto, laakiin inuu shar oo dhan caawo dhan shar kusoo jeedo wakti buu hayaa. Ha, yani inuu aroos tago, inay gabadhu labisato, wiilku inuu kuba tago, inuu maxaan ku dhahdaa asxaabtiisa, inuu qofku wax walba, laakiin diintii wakti uma hayo. Futurekuna waa maxay? Waa diintii. Mar allaale markuu qofku dhinto waa loo baqaya, oranaya mid waliba allah u naxariisto, allah u naxariisto, allah u naxariisto. Nacam, ilaahay buu qofku u tegey, laakiin qofkii adduunka aan hanuunsanayn baqayaa, ila diintu ciyaar maahe, waa loo baqayaa. Nacam, lidaalika qofku intaanu dhiman waa inuu naftiisa u baqaa, waa inuu naftiisa u baqaa, waa inaanu ilaahay ku maarata ilaahay ku cayaarin, waa inaanu diintiisa ku ciyaarin, waa inuu toobadkeen yahay, waa inuu baqaya, waa inuu salaada waktigeeda tukadaa, waa inuu xijaabka ilaaliyaa, waa inuu xumaanta iska ilaaliyaa, waa inuu xayadiisa badiyaa, waa inaanu waxaanu ilaahay raalli ka ahayn qofku caadaysan. Hadduu mar dembi kaa dhaco ood ka toobad keento, laguma ogola inaad caadaysta noqoto oo adoo qaawan aad Facebooka hor taagan tahay, oo adoo qaawan TikToka aad ka niikinayso, oo adoo diin laawo ah aad maxaan ku dhahdaa maaratay culimada iyo dadka islaamku kaa nabadgeli laayiin, oo adoo qaawan qabaa'ilku kaa nabadgeli laayahay.
Oo qof xun aada noqotaa waa caadayste, qofkaasi waa toobadlaawe. Ilaahay maartay laguma dheeldheelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa shadiid alcadaab, waa saas wey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka yani waxaa layna dooransiiyey inayno ama jidka shaydaanka. Marka maalinta qiyaame dadka lasoo xaadiriyo ee shaydaankana la keeno, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa dadka, walciyaadu billah, markay arkaan naarta inay naarta qabanayaan, yaa bani aadam odhanaya, war reer bani aadamo, alam axad ilaykum, war miyaanan ballan idin siinin, kitaab miyaanan idiin keenin, nebi miyaanan idiin keenin, culimo miyaanan idiin keenin, xaqa iyo yaa bani aadama, waa reer bani aadamo, alam axad ilaykum, miyaanan cahdi iyo ballan idinka qaadin, allaa tacbudu shaydaan, inaydaan shaydaanka raacin, camalka shaydaanka inaydaan caadaysan, miyaanan aniga iyo caabuda. Ilahay baa saa kugu odhanaya maalinta qiyama markaad hor tagto, haadaa siraatun raac, miyaanan kugu odhanoo jidka shaydaanka ka baydh. Walaqad adalla minkum jibilan kathiira buu Ilahay odhanaya. Bal eega inta generation ee shaydaanku iyo inta ummadoodee uu lumiyey iyagoo hortooda taagan. Maanta adduunka dadka inteebaa hanuunsan? Muslimku waa 6 billion baa gaalo ah. Markaasaa 1.3gii muslimkee milyanka ahaana waa gaalo raac bay u badan yihin, walciyaadu billah. Gaaladu waxay cunaan bay cunaan, siday u labistaan bay u labistaan, siday u aroostaan bay u aroosanayaan, khamraday cabayaan, zinadii, xumaantii, ceebtii, yacnihii maarata. Maalinta qiyama waxaa la odhanayaa, yacnihi, war maxaa idinku dhacay? Walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn bu Ilahay odhanaya. Afalam takunuu. Mar kale waxaa la odhanayaa, maa salakakum fii saqar, marka naarta saqara lagu garo, war maxaa idinku dhacay? Malaa'igtaa ku odhanaysa, soo idinkii muslimiinta ahaa ee sheegan jiray, maxaa idinku dhacay? Maxaa naarta saqara ka soo doonteen? Markaasaa maxay odhanayaan? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaadaanu ka tegi jirno, maanaan tukan jirin. Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu maarta miskiin, masaakiinta waxba maanaan siin jirin. Annagoo annagu can walba ku haysana oo tallaagadiyaha firiijku noo buuxo oonu biilkii haysana baa jaarka iyagu dadka waxba maanaan siin jirin. Maanta labada reeree Hargeysa jaarka ama labada reeree Muqdisho iskama warhayaan. Walam nakun nudcimu maarta miskiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka aakhira lana xasuusiyo waanu iska dhaafi jirnay, war wadaadku hadal badana. Maanta imise qof baa markaad aakhira xasuusa ku odhanaya, war nagada kaa dallacanaya, ha ka dallaco, waxba ha weydiin. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin wa kunaa nakhuudu. Bal fiirso, waxaad muddaa Qur-aanku inuu inala nool yahay. Wa kunaa nakhuudu, waanu iskala dabaalan jirnay, maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya. Meeqa Instagram dabaalanaya, meeqa TikTok dabaalanaya, meeqa Snapchat dabaalanaya, meeqa liveka, maxaan ku dhahdaa, gabdhaheenii dabaalanaya. Hablaheenii yaryaree 20 jirka ahaa baa ragga iyo dumarku say isu fuulaan intay publicly live soo gasho baa ninku waxaanu sheegahayn sheegi karin baa iyadoo 20 jir. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu la dabaalan jiray kuwa dabaalanaya. Bala fiirso, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Gabdhi yaraa, wiilashii, maanta waxaan arkaya barnaamij Hargeysa laga soo sameeyey oo la yidhi nin baa yidhi tourism baa sameynaya, hablihii iyo wiilashiiba buuraha qabadsiiyey, oo inantii yaraydii wiilkii yaraayee aan isqabin baa, maxaan ku dhahdaa, maaratay meel cidlaa habeenkii maaratay lagu wada niikin, cidla la isugu geeyey saddex habeen dhexdo, yaa kala ilaalinaya? Rasuulku wuxu uhi laa yakhluwanna axadakum biimra'a. Culimadii baa lagu yidhi, saxaabadii Ilaahay doortay baa la yidhi, nin saxaabi yaanu khaali la noqon gabadh ilaa waa shaydaanu thaalithuhuma, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Gabar yaroo 16 jir ah iyo wiil yaroo 20 jir ah oo hormoonkoodu cirkaa marayo isu baahan, haddii cidli la isugu geeyo, shaydaanna la joogo, diintooda iyo akhlaaqdooda inaynu ognahay, yaa kala celinaya?
Kumaa kala celinaya? Ma nebigaynu ka cilmi badannahay? Maya, cid kala celinaysa male. Laakiin marka hore baa in la kala celiyo oo gabadha diin loo yeelo oo wiilka diin loo yeelo, oonay gabadhu waraabayaashaa u tegin, oo wiilku aanu maxaan ku dhahdaa maarata shaydaanka raacin. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Allahu akbar. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa noo timi. Waxaa la yihi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuwa shafeeco qaadaya ergeynaya waxba ka tari mayso, leanna cidda loo ergeeya waa cid Ilaahay ka soo boqotay oo wax yari ka dhinmeen baa loo ergeeyaa. Laakiin qof xuduudaha jaray maan wanaag u ahayd dee loo shafeeco qaadi maayo. Marka waxa weeyaan xaaladdu aad bay u adagta, xaqiiqadana waa inaynu usoo laabanaa qofkii doonaya inu Rabbi ka baqdo. Alkhuruuru ila sujuud, alkhuruuru in loo dhaco ila sujuudi, sujuud cala alyadayn. Marka uu qofku sujuudayo ma labada jilib buu hordhigaya mise labada gacmood buu hordhiganaya? Labadaba way soo arooreen. Waxaa si xoog badan in labada gacmood la hordhigto. Waa masale laysku khilaafay, jilbaha in la hordhigto iyo gacmaha in la hordhigto. Axaadiista inoo soo socota ayaynu kala rajixi doonaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood cala al ardi markuu sujuudayo dhulka ayuu dhigi jiray intaanu labadiisa jilib dhigin. Macnaha markaad sujuuddo jilbaha ha dhigin inta ee horta gacmaha dhig dhulka, kadibna jilbaha dhig. Saas weeye sunnada nebigu, waa sidaa sala allahu alay wasalam. Xadiiskana waxaa wariyey Ibnu Khuseyme iyo Daaraqudni iyo Xaakim, waanuu tasxiixiyey Xaakim, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaamuru wuu amri jiray bidalika, arrintaasuu amri jiray. Oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray: idaa sajada axadukum, midkiin markuu sujuudo, falaa yabruk, falaa yabruk, yaanu tuusan. Aniga afka aabbahay aan ka soo bartay waa kaa baraka yabruku, waa geelu siduu u tuusado. Geelu markuu fadhiisanaya soo ma arag, labada jiliba hore ayuu jug ka siiyaa, deedna lugahana wuu fadhiistaa. Marka nebigu isagoo geel ku matalaya, nebigu wuxuu yidhi wa kaana yaamuru wuu amri jiray bidaalika oo fa yaquulu wuxuu sujuudo axadukum midkiin falaa yabruk, yaanu tuusan, kamaa yabruku siduu u tu'sado albaciiru awrku, oo labada jilib buu marka hore rug ka siiyaay hore fadhiistaa. Ee walyadac ha dhigo yadayhi, qofku labadiisa gacmood ha dhigo qabla rukbatayhi, intaanu jilbihiisa dhigin. Ila inagu jilbaha awrku jilbihiisa hore gacmaheenna oo kale ka dhigan yihin, laakiin inaga jilbaheena labada cagood labada addimay ku yaallaan. Lidaalika culimada le mee labada jilbood iyagu waxay u fasireen maadaama gacmaheenu jilbihii awrka halkiisa ay ku yaallaan, waxay leeyihiin gacmaha ayaa jilbii ah, marka gacmaha ha dhigine labada lugoodee damba dhig. Soo maarti halka ku yimi xadiiska sida loo fasirayo ayaa laysku khilaafay. Marka inagu miyaynu leenahay jilbaheenu halkay ku yaallaan? Innaga dee jilbaheenu cagaha hoosay ku yaallaan. Marka wuxuu yidhi rasuulku maarata falaa yabruku axadukum kamaa yabruku lbaciiru, siduu awrku u tuusaday yuu tuusane, maarata waliyadac yadayhi buu rasuulku yihi, labadiisa gacmood ha dhigo qabla rukbatayhi, labadiisa jilib intaanu dhigin. Marka sida daahirkii waa gacmihii baa layni yidhi hordhiga intaynaan labadeena jilib dhigan. Laakiin culimada kale maxay u fasireen kuwa yidhi mee jilbaha la hordhigaya? Waxay innaga waxa labada gacmood ee dhigaysaan baa sidii awrka jilbihii oo kale ahoo, maadaama awrku afar lugood leeyahay labadan hore ha dhigin, ilaa awrku labada horood buu dhigi jiray ee labada dambe dhigo. Halkaasu khilaaf ka soo baxa. Laakiin sida daahirka dee rasuulkii baa tilmaamo, wuxuu yidhi labada gacmood dhig inta aanad dhigin. Marka in daahirka lagu xambaaro ayaa muhima. Xadiiskana waxaa soo saaray Abi Daawuud maaratay wa tamaamu maratay fi lfawaa'id iyo wanisaai fi suqra iyo walkubra baa. Kaana wuxuu rasuulku yaquulu ina alyadayni, labada gacmood, yasjudaani way sujuudaan kamaa yasjudu lwajhu, labada gacmood waa laga sujuudaa sida wejigu u sujuudo. Ee fa idaa wadaca markuu dhigo axadukum midkiin wajhahu wejigiisa markuu dhulka saaro Falyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmo. Waa kow. Wa idaa rafaca, marka uu wejigii dhulka ka qaadana, falyarfachumaa, gacmihiisi dhulka ha ka qaado. Marka gacmahana waa laga sujuudaa, wejigana waa laga sujuudaa. Toddoba xubnood baa laga sujuudaa. Shanta kalena way inoo imanayaan, hadduu inoo keenaya, shanta kalena wuu inoo keenaya. Oo wa kaana rasuul, xadiiskaana waxaa wariyey Ibnu Khuseyme iyo Axmed iyo Siraaj iyo Xaakimna uu tasiixiyey, waa Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, sheekhayguna mukhara wuxuu kusoo saaray Irwaaga. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yactamidu mid cuskada calaa kafayhi, labadiisa baabaco ayuu cuskan jiray. Wayabsuduhumaa, wuu ballaadhin jiray. Wayadumu, wuu isu keeni jiray, asaabicuhumaa, farahoodana wuu isu keeni jiray. Wa yuwajihuhaa, markuu sujuudayo wuxuu u jeedin jiray qibala alqiblata, xagga qiblada. Tusaale ahaan, markaad sujuudeed wejiga dhulka saarto, gacmihiina aada dhulka saarto, markaynu rukuucaynay gacmaha waynu kala kaxayn jirnay si jilba aynu ugu qabsanno. Laakiin sujuudda see la odhanayaa? Waad isu geynaysaa, sidaas aan soo geeyey, xagga qibladaad qaabilsiinaysaa, xagga qibladana waad qaabilsiinaysaa. Marka labada gacmood iyo wejigu waa inay dhulka wada gaadhaan, saas weeye. Wuxuu yidhi marka wa kaana yactamidu calaa kafayhi, labadiisa gacmood buu cuskan jiray, ila wuu sujuudsan jiray, ila dhulka yaalaane. Wayabsuduhumaa, wuu fidin jiray. Soo marka saa odhan maysid, waa ko. Wayadamu asaabicahumaa, markuu ku sujuudayna faraha wuu isu geynaya. Oo wayuwajihuhaa, wuxuu u jihaynayaa qibala alqiblati, xagga qiblada ayuu qaabilsiinaya farihiisii. Xadiiskana waxaa soo saaray Bayhaqi bisanadi saxiix, maarata, wa cinda Ibni Abi Shayba waziraaj, tawjiih asaabic min dariiq lukhraa ayuu isna ku keenay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yajcaluhumaa mid ka yeela faraha, xaggee la dhigaya labada baabaco? Xadwa mankibeyhi. Markaad gacmaha dhulka dhigaysaad sujuudayso, ma dhegahaad la simaysaa? Ma calooshaad la simaysaa? Maya, labadaada garab baa lala simaya gacmaha. Markaad sujuuddo waa inay labadaada garab ay maaratay ka hooseeyaan, oo labada garab iyo gacmu waa inay siman yihin. Salaada waxaa laynoo baray si daqiiqa ayaa laynoo baray. Wa kaana yajcaluhumaa xadwa mankibey, labada garab buu la simi jiray xagga hoose, ila wuu sujuudsan yahay. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna, xadwa udunay, mararka qaarkoodna dhegaha saruu sawir qaadi jirayoo gacmaha iyo dhega iyo gacmihiisa, labada baabaco dhul meeshuu dhigayo iyo dhegihiisa horuu yaro qaadi jiray, oo marka dhegaha ayuu la simi jiray. Marka sujuudda gacmaha halkee la dhigaya? Ama garbahaad ku beegaysaa ama tijaabisaa. Waa inaad salaada barataa, waa inaad guriga ku barataa, saas wey. Waayahay. Wa kaana yajcalumaa xadwa mankibey, wa axyaanan, mararka qaarkoodna, xadwa udun, dhegood buu la simi jiray. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yumakinu mid makansiiyo oo ku dhejiya anfahu, sankiisa, iyo wa jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka. Markuu sujuudaya sanka iyo wejigu waa inay dhulka wada taabtaan, waa inay dhulka wada taabtaan. Iftiinka waa halka dhulka qofku uu dhigayo oka labadii soo artid, waa inuu qofku wejiga iyo sanka waa inay dhulka wada gaadhaan. Allahuma mustacaan, allahuma waafiqna, ilaahu adug rabbi na waafaji. Wa kaana yumakinu, wuu maaratay wuu makansiin jiray anfahu, sankiisa, iyo wajabhata, wejigiisa, min alardi, dhulka ayuu maaratay makansiin jiray. Xadiiskana waxaa soo saaray Abi Daawud iyo Tirmidi. Tirmidi baa saxiixiyey. Wa huwa maaratay Ibnu Mulaqin, isaga iyo Ibnu Mulaqin, sheekha la dhahay Shaaficiyada, wahuwa mukharaj fi lirwa buu xadiis ku jiraa. Waayahay. Wuxuu yidhi wa qaala limusii salaata, ninkii salaadiisa xumeeyey rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo baraya salaada sala allahu alay wasalam: idaa sajadta, war markaad sujuuddo, famakin limsujuudika, sujuuddaada makansii, wejigaaga iyo sankaaga makansii oo dhulka saar. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, idaa anta sajadta, idaa markii anta adigu sajadta aada sujuuddo oo fa amkanta aada saarto gaaga iyo wayadayka, labadaada gacmood aada dhulka saarto, xataa iyo udaa yatma'ina, ay ku xasilaan, kullu cadmin, laf kastaaba ay ku xasisho oo minka adiga kaa mida, ilaa mawdicihi, meeshii loogu talagalay. Yani laftan sanka Ee carjawda iyo wejiga iyo lafihii gacmaha iyo labada lafood ee labada ruug iyo lafaha kale faraha cagaha, toddobadaa xubnood waa inay dhulka wada hayaan. Way noo imanaysaa. Oo wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ilaah rasuulku: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman axadkii laa yusiibu aanu asiibahayn oo gaadhi ahayn anfahu sankiisu min alardi dhulka. Maa wixii yusiibu ka asiibaya, maa yusiibu maarata aljabiinu, yacnihii wejigu. Nebigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman axadkii laa yusiibu anfuh, qofkaanu sankiisu gaadhahayn, min alardi dhulkii, maa yusiibu ljabiinu, jabiinku wejigu inta uu gaadhayo in leeg sankuna waa inuu dhulka gaadhaa, sankuna dhulka waa inuu gaadhaa. Saas weeye. Xadiiskan ayaa soo saaray Daaraqudni iyo Dabaraani iyo Abu Nucaym fii akhbaari Asbahaan buu ku soo saaray. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam yumakkinu siiya aydan rukbatayhi labadiisa jilib iyo wa adraafa qadamayhi. Qadameynku waa cagaha hoose, adraafta cagaha hoose, faraha hoose adimada iyo labada ruugna dhulka ayuu saari jiray, wuu makansiin jiray. Lidaalika toddobadaa xubnood waa inay dhulka ku xasil, isagoo qofkii cagihiisii ay sidii diyaaradu duulayo, labadiisii cagoodee hoose uu dhulka ka qaadan yahay, salaadi uma sugnaanin. Waynu arki doonaa. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yumakinu aydan rukbatayhi labadiisa jilib buu dhulka dhigi jiray, iyo wa adraafa qadamayhi, xagga hore hee maaratay faraha adimadiisa ayuu dhulka saari jiray. Waa kow. Xadiiskana waxaa soo saaray Bayhaqi bisanad saxiix cinda maratay waaye cinda maaratay Ibn Abi Shaybana uu ku sugan yahay. Waayahay. Oo wayastaqbilu wuu qaabilsiin jiray bisuduuri qadamayhi, cagaha hore faraha. Sidaa odhan maysid oo caddaankan baabacadaadu waa inaanay dabadaada u jeedin. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad ka jebisaa oo farahaagaas dhinaca madowga ah waa inay qiblada qaabilaan. Dadka qaar baa saa u jebiya oo cagihii farahoodii cadcaddaa gadaashiisa ay ka muuqdaan, lama ogola. Cagaha faraha hoose waa inaad bartaa oo saasoo kale ay aad dhulka ugu qabataa si farahaagani ay xagga qiblada ugu jeedaan. Waa farihii hoose labada adin, waa inaad saa u fahantaa. Waayahay. Oo wayastaqbil wuu suduuri qadamayhi, afka hore ee farihiisa adimada wuxuu qaabilsiin jiray, maxaan ku dhahdaa maaratay, iyo wa biadraafi asaabicihima, suduurta laabta maaratay adimadiisa hoose iyo biadraafi caarada hore ee asaabicihumaa, labada adin caarada hore farahu waxay qaabili jireen alqiblata, qibladuu qaabilsin jiray rasuulku sala allah alay slam. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Abi Daawuud waaye iyo rag kale oo maaragtay. Waayahay. Way maaratay wayarusu wuu simi jiray, rasa yarusu, wayarusu wuu simi jiray caqabayhi labadiisa cidhbood iyagoo taagan. Labada cidhbood ile markaad si isleeg adigu sujuuddo fari ee aad sidaa tidhaahdo, labadii cidhboodna way isleekaanayaan iyagoo siman. Wayarusu caqibayhi, labadiisii cidhbood way sinmayaan buu yihi rasuulku sal ly slam. Wayarusu maaratay caqibayhi sala allahu alayhi wa ala aalihi wa saxbihi wasalam. Wayansubu wuu taagi jiray rijlayhi labadiisii adina, wayansibu rijlayhi. Waayahay. Wa amara wuu amray bihi arrinkaasna musii'u salaa iyo saxaabadii uu barayey salaada rasuulku wuu amray sala allahu alayhi wa ala alihi wasaxbi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yaftaku yanihi mid yani yaftaku asaabicahumaa, asaabicdooda yani fatakh ayuu ku samayn jiray. Waa saynu sheegnay, intuu yani sidaa maaratay sidaa intuu u dhigo ayuu xagga qiblada qaabilsin jiray, maratay fatakh ayuu samayn jiray. Wa yaftaku asaabichumaa ay yaqmizu mawdica almafaasil minha wa yuthniiha ilaa kama fi nihaaya. Iftaakh waa saan sheegnay uun, farihii intuu saa u qalloociyo buu adraafta hore xagga qiblada qaabilsiinaya, deedna baabaca dambe ayuunbaa muuqanaysa. Farahaagu waa inaad markayd sujuudsantahay aan la arag ee ay xagga qiblada xigaan. Qofka adoo sujuudsan kaa daba yimaada ee arka farahaagii oo sujuudsan, waa inay faruhu xagga qiblada jiraan, baabacada dambe waa in la arkaayo cagahaaga. Saas weeye, fatakh waa kaa.
Wa kaana yaftaku asaabicahuma. Fa haadihi, buu yihi sheekhu, fa haadihi tani sabcatu acdaa, waa toddoba xubnood oo kaana uu ahaa sala allahu alay slam rasuulku ahaa yasjudu mid ku sujuuda calayha. Toddobada xubnood buu tiriyey sheekhu. Toddobada xubnood oo laga sujuudaa: alkafaani, labada baabaca laba, kow, iyo warukbataani, labada jirib laba, waa afar, waalqadamaani, labada adin ee faraha maaratay caaradooda maaratay xagga qiblada loo jeedinayo waa lix, waljabhati iyo walanf, sanka iyo jabhadoo hal mar ah oo iyadoo ballaaran la dhigayo. Toddobadaa xubnood ayuu nebigu ka sujuudi jiray sal slam. Waqad jacala, wuxuu yeelay sal ly slame, waqad jacala, wuu ka yeelay rasuulku alcudweyni, labada xubnood ee alakhiireyni ugu dambeeya ee sanka iyo jabhadda, nebigu wuxuu ka yeelay leanna sanka iyo jabhaddu waa in dhulka la wada saaraa fi sujuudi, sujuudi, xaysu qaala, meeshii rasuulku uu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, buu nebigu yidhi sal ly slam. Umirtu, waxaa lay amray. Nebigu wuxu uhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo baa lay amray. Wa fii riwaayatin wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale rasuulku wuxuu yidhi: umirnaa, waxaa lana amray, an nasjuda, inaanu ka sujuudno, calaa sabci acdumin, toddoba xubnood inaan amray buu rasulku yidhi sal ly slam. Cala aljabhati, teebaa ugu horeysa? Jabhadda oo wejiga ah. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray sankii. Marka nebigu wuxuu yihi jabhadda inaan ka sujuudo, markuu jabhaddiisaa u ishaaray buu sanka taabtay. Marka sanka iyo jabhaddu waa in la wada dhigaa, xubin qura weeye. Iyo walyadayni, labada gacmood, wa fii laftin walkafayni, iyo labada kaf. Marka markay labadan xubin isku yihiin, labada gacmoodna u geeyo, waa saddex. Warugbatayni, labada jilib, waa shan. Wa adraafi lqadamayni, iyo labada cadin maaratay farahooda, waa toddoba weeye. Waxaa kaloo la amray buu ihi walaa maaratay walaa maaratay walaa maaratay walaa nakfutu, inaanaan celcelin, walaa nakfutu, inaanaan celin, athiyaaba, maradii, iyo wa shacra timi hadday soo dhacaan. Qofku markuu sujuudayo matalan, maryu ayuu dhaxan baa jirsiibaa isagoo sujuudsan hortiisa kusoo dhacay, ma taataabanaysid maryahaaga. Timo dheer baad leedo, timii baa dhulka ku dhacay, ma taataabanaysid. Nebigu wuxuu yihi, waxaa kaloo la amray walaa nakfitu, inaanaan celcelin athiyaaba, maryihii nagu soo dhacay, iyo wa shacra timihii, marka dumarka laga reebo, leanna dumarka markay salaada tukanayaan waa wada cawro. Marka wejigooda iyo labadaa kaf laga reebo mooyaane, gabadhu iyadu marka cawradeeda way qarsanaysaa. Marka ay salaada bilaabaysana Masar adag bay xidhanaysaa si aanay timaheedu usoo dhicin. Dabeedna xijaab fiican ama foodad fiican ama go' fiican oo ay cawradeeda ku asturto bay ku tukanaysaa. Laakiin ragga ilay timahoodu cawro maahee, raggu hadday timo dheer leeyihiin ama koofiyad uu leeyahay dhulka ay kusoo dhacdo ama maro huwayahay dhulka la soo dhacdo, lama ogola timihiisa iyo maryihiisa toona inuu ku mashquulo. Inuu sujuudda iyo Ilahay cibaadadiisa ku mashquulo ayaa la doonayaa. Waaya, halkaa haynoogu jooga caawa, halkaasaynu ku daynaynaa. Waayo kitaabkii kale caawa isna waxaan bilaabayaa biidni illahi almawla, kitaabkii la odhan jiray Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Ilaa 10 daqiiqa intaan nasto baan bilaabi doonaa biidni illahi almawla. Waxaanan kasoo galaa kitaabka kale, Baaburayaan baan kasoo galaa, kan kama soo galo. Kan Buluuqulmaraamka iyo waxaan ka akriyaa iyo kitaabkan Sifatu Salaati Nebi. Marka markaynu kan dhamayno imaka wiigan ama 2 wiig ku dhamayno, baynu Buluuqulmaraamkiina dhamayn doonaa. Isaga laftiisa wax badan inoogama harsanaa, ilaa dhowr iyo toban dersi oo qura inooga harsan Buluuqulmaraamka. Dhowr iyo 30 dersina waan akrinay, ilaa dhowr iyo 50 dersi buu noqonayaa biidni illahi almawla, saan ugu talagalay. Kana wuu iska dhamaanaya. Marka Baaburayaanka waxaan ka akriyaa Minhaajka iyo maxaa la dhaha maratay Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Bejkan su-aalaha laga soo gudbiyey, bejku soo gudbiyo, wiiggii hal maalin baan su-aalaha ka jawaabaa. Kalena wiiggii Baaburayaan 2 maalmood, baab maaratay Banaatulmuxsinaat su-aalahay soo weydiiyaan maalinta Isniinta, Salaasada berri iyo maalinta Sabtan iyana su-aalaha uga jawaabaa. Duruustaasoo dhan ku xidhma, ka faa'iidaysta, maaratay labada baaba ogaada, diinta barta, jahliga ka baxa, shaydaanka iyo maratay cadaawadiisa iska ilaaba, Diinta Ilaahay ku mashquula. Yani sharka maanta shaydaanka iyo social mediaha iyo jahligan iyo internetkan iyo xumaantan iyo naagaha qaawan iyo ragga qaawan iyo gaalnimada iyo kufriga iyo balaayada laysu keenay ee masiibada ah, waqtigiina iskaga luminina oo dadaala. Ilaahay hayna wada hanuuniyo. Yani nin sheekha iyo qof aan sheekhayn ma dhibaatada iyo masiibadu way haysataa. Qof ka tallaalan xumaanta maanta laynagu maaratay laynagu asqaysiiyey ma jiro. Marka qof waliba waynu dadaalaa, naftiisa maaratay uu turaa, isu naseexaynaa, ahlu khayr maaratay mar walba khayrka aad la wadaagta samaysataa. Keligaa maanta ma noolaan kartid, diintana keligaa ma haysan kartid. Marka culimada iyo khayrka iyo wanaagga iyo meelaha bulshada wanaagsan isugu timaado waa inaad laasimtaa. Haddaad bulshada xun raacdo waad xumaanaysaa. Qofkuna rasuulku wuxuu yidhi: almarcu maca diini khaliili. Qofku inta badan wuxuu ku jiraa diinta saaxiibkii. Falyandur axadakum man yukhaalilu, midkiin ha fiiriyo cidduu la saaxiibayo. Qofkana marka la doonayo qof hebel yuu yahay, gabadh baa doonaysa inaad guursato, xaggaad ka fiirinaysa? Saaxiibadeed fiiri. Nin baad doonaysa inaad guursato, saaxiibkii fiiri. Simple, waaba inta ah. Qofka gebigiisuba waa ayo? Waa cidda uu raaco. Hadduu ahlu khayr yahay, ahlu khayr weeye. Hadduu ahlu shar yahay, ahlu shar weeye. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sheergaray inteydaan ka bixin. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waan salaamaya.